Waa lala yaaban yahay nimanka la yidhaahdo Iiraan iyo weliba hoggaanka ugu sarreeya ee kacaanka waddankaasi. Sida muuqata, Maraykanka lagaba xishoon, isagana waa uu sabri la'yahay Trump. Saacadihii lasoo dhaafay, mid ka mid a diyaaradaha qaaliga ah ee nooca iswada ah ee MQ-9 Reaper loo yaqaano ayaa dhulka laga soo dhigay. Ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyadduna waxay leeyihiin, dee ninkii Trump ahaa isaga ayaa soo joog laga waaye, soo jiibsa markan balin laga helay in kale isaga ha la ogaado. Ciidamadii Maraykanku waa yaaban yihiin. Diyaaraddii ay diraan waa la soo ridayaa, 30 milyan baa saacadiiba la khasaaraya marka diyaaraddaasi dhulka lasoo dhigo. Haddaba sidee diyaaraddan loo soo riday? Maxaana gaaray ciidamada Maraykanka moralkooda marka la fiiriyo sida duqaymaha iyo weliba isku dayada basaasida ay u socdaan? Waxaa xaqiiqo ah mar kale dagaal in lagu laabanayo. Diblomaasi sare oo Maraykan ah waxa uu leeyahay, Iiraan waxay u muuqataa dagaalka in aysan ka baaqsan doonin, dagaal muddo dheerana waa isu diyaariyeen. Sidaasi darteed Trump waa in uu keliya dagaal aado ama uu qirto dagaalka inuu ku guulayso waayo oo isaga baxo. Diblomaasiyiintii Maraykanka sidaa dhahaya. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraanna laba markab oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayay jugta ka gasheen. Saaka dowladahii Qatar, Kuwait, Imaaraadka dhammaantood waa qaylinayaan. Waxay leeyihiin, war Iiraanay, sidaa wax u wado annaga ma aqbali karno, waad naga xishoon weyday, dhaqaalaheenna ayaad iska burburinaysaa. In maadeerayaalo, xaalku sidan bal wax ka bedela, annaga Trump iyo Maraykan ma nihin, ayay ku doodayaan. Isla wararkaasi haddii aan sii ego, dowladdii Sacuudi Carabiya ahayd af labadii ayay saa ka dhawaaqday. Waxay leeyihiin, Iiraan waa kaa xishoonnay, annaga Maraykan ma nihin, waxa aad wada lama qaadan karo. Luuqad hanjabaad iyo dagaal u eg ayay Sacuudi Carabiya sii daayeen. Sidee loo fasirayaa luuqadda Riyaad? Ma nuclearka Bakistan ayay isku hadlaynaysaa, mase cududa ciidan ee wadanka Turkiga ayaa la isku hadlaynayaa? Sheekadu waa yaa dabaala oo duurka loo diraya. Waan eegi doonaa. Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisii Bariga Dhexena waxay leeyihiin, no, Iiraan ma aboorba? Nimankii wixii aragtay ay ku dhaceen oo gantaalihii aragta laga baabi'iyey oo guulahaad aragtaan shacabka u sheegaynay, baqaaradoodii waa buuxaan. Gantaalaha goormay sameeyaan? Goorme ayay dhaqdhaqaaqan oo dhan ay hagaajiyeen? Sidee baqaaradii loo buuxiyey? Israa'iil ishaweero raaracda ayay saaka ku quus qaadatay. Waayahay, waxaynu eegi doonaa nooca gantaalaha la buuxiyey iyo weliba sida ugu dhaqsiyaha leh ee loo dhisay dowladda Iiraan. Golaha shuurada ama majliska baarlamanka wadanka Iiraan ayaa iyana war culculus saaka ka soo saaray Marinka Hormuz. Xuutigu dhul aada u ballaaran ayay qabsadeen oo Sacuudiga jab kale ayuuba la kulmayaa saaka. Dowladii caalamku aqoonsanaaye Sacuudigu ay naas nuujinayeen, dharbaaxo ayaa lagu dhuftay. Deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen, Almuqa ay ka mid tahana, waa laga qabsaday, waa laga soo riday. Diyaaradan oo nooca MQ-9 Reaper loo yaqaano, kana mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Washington ay samaysay, howlo basaa sida ayaa loo diray qeybo ku dhow xeebaha teedsan marinka istraatiijiga ee Hormus, oo ah halbowlaha dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, isla markaana 20 ka mid a qulqulka sahayda iyo tamarta adduunka Imraan, halkaasoo dowladda Iiraan ay ka ceejisa caalamka, Maraykankana lagu garxiray marka la fiiriyo sida ay hadda wax u soconayaan iyo weliba hanaanka dagaalka uu gaarayay. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday diyaaradan iyo Maraykankuba in ay ka xishoon waayeen qarankan oo ay ka yaabeen, baa layidhi, sida ciidamada ilaalada kacaanka iyo raadeeradooda ay u shaqaynayaan. Dhicitaanka diyaaradani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay un daboolka laga qaaday 45 diyaaradood oo noocaana oo tiiba 30 milyan oo dollar qiimaheeda uu kor u dhaafayo, in 6dii bilood ee dagaalada ugu dambeeya ay dhacayeen in dowladda Maraykanka laga soo riday, taas oo ka dhigan wadarta guud ee diyaaradaha Amerikaanku ay haystaan oo noocaana 25% in lagu qiyaasay. Pentagonku waxa uu hadda wajahayaa la yaab iyo amakaag dowladda Iiraan ka haysta.
Warbaahinta Iiraaniyiinta ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan nooca loo yaqaano MQ-9 Reaper, kadib markii nidaamyada difaaca cirku ay arkeen iyadoo dhex garguuranaysa hawada gobolka Hormozgan ee koonfurta wadankaasi Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, cutubyada difaaca cirka ee ilaalada kacaanka ayaa diyaaradda la socday, kadibna waxa ay bartilmaameysadeen oo ay soo rideen. Dhacdadan waxay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha military ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, islamarkaana laga baqayo gulufka weerar iyo dagaal kale oo cusub oo gobolkaasi gelgeli karaya. Warar kale oo dhowaan soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in Iiraan ay horey u sheegtay inay soo riday diyaarad nooca MQ-9 ah, inkasta oo sheegashooyinka noocana ay mararka qaar aysan helin, baa layidhi, xaqiiqooyin madax bannaan. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku uu adeegsado ayaa lagu tilmaamaa in loo isticmaalo sahanka iyo duqeynta labadaba, waxaana suuragala in dowladda Washington ay hadda arkayso wejigabax kale oo la yaab leh. Diblomaasi sare oo Maraykana ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay isku diyaarisay dagaal muddo dheer soconaya oo furan, kaasoo haba yaraatee dowladda Maraykanku aysan u muuqan in aysan ka maarmi karayn. Trump waxba yaanu geedaha caasha gelin, buu yidhi. Iiraan waxay u diyaarsan tahay dagaal, waxaana ay samaysay isku tashi ballaaran oo ujeeddadooda ay tahay in guulo dhammaystiran ay ka keenaan. Diblomaasiga sare ee Maraykanka ee la yidhaahdo Alan Eyre ayaa sheegay in Iiraan ay isu diyaarinayso iska horimaad muddo dheer qaata oo ay la gasho dowladda Maraykanka iyo nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel, xilli aysan u muuqan calaamado dhaba oo muujinaya in Tehraan iyo Washington ay gaari karaan, baa layidhi, heshiis nabadeed ama xal ku saabsan barnaamijka nuclearka. Diblomaasigan oo waraysi gaaraysiiya telefishinka Al-Jazeera ee Qatar laga leeyahay ayaa sheegay in hogaanka cusub ee Iiraan ay u muuqdaan, baa layidhi, mid xoojinaya xaaladda heeganka dagaalka, isagoo tilmaamay in Tehraan aysan doonayn in ay si fudud u joojiso cadaadiska ay ku hayso Maraykanka. Diblomaasigan ayaa sheegay in Iiraan aysan doonayn, baa layidhi, in Washington ay siiso fursad ay dib ugu abaabulayso ciidamadeeda iyo weliba istaraatiijiyadeeda kadib mar kale oo cadaadis iyo weeraro siyaasadeed ama military ay si weyn ugu hayso magaalada Tehraan iyo wadankaasi Iiraanba. Gacanka Hormuz waxa uu noqday meesha ugu adag ee ugu istaraatiijiysan ee dowladda Iiraan ay ku dadaalayso sida dagaalada ay u xoojinayso. Ayre waxa uu sheegay in marinka Hormus uu yahay mid ka mid a kaararka ugu xoogan ee Iiraan ay u adeegsanaysa, sida hubka nucleerka oo kale. Iiraan waxa ay u aragtaa, baa layidhi, arrinkaasi inuu yahay awood istaraatiiji ah oo aysan marnaba ka tanaasuli doonin. Haddaba ee garanay dowladda Iiraan inay isu diyaarisay dagaal, laakiin Aljasiira saaka waxay leedahay ma suuragalba Washingtonna in ay gulufka dagaalka doorbidayso gobolka Bariga Dhexe mar kale hoganka sawaariikhda, gugaca diyaaradaha qarxa iyo weliba qaylo dhaanta qalabka qaraxyada ka dega iyo gantaalada kuwa kale baacsanaya in mar kale laga arko. Cilmi baare ka tirsan Machadka Bariga Dhexe ee Washington ayaa waxa uu sheegay in jihada uu hadda marayo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan u muuqdo mid ku wajahan, baa layidhi, iska horimaad military oo aada u culus. Xasan Minayma ayaa waxa uu sheegay in Washington ay u muuqato, baa layidhi, in ay dib ugu laabanayso xulashada militariga kadib cadaadis dhaqaale iyo dagaal hore oo aysan keenin, baa layidhi, natiijadii ay ka filaysa dowladda Iiraan. Haddaba su-aashu waxay tahay ma aha haddii, balse goorma. Ma hadda mase goorma ayay tallaabadaasi qaadi karaan? Cilmi baarahan oo labadan su-aal keenay dooda Aljasiira waxa uu sheegay in labada dal ay galeen xaalad horumarin furan ah, isagoo saadaaliyey in dagaalka uu sii socon karo. Sida uu sheegayna, su-aasha ugu weyne waxa ay tahay ay hadda taagan inaysan ahayn in Washington ay mar kale qaadi doonto tallaabo military oo ka dhana Iiraan, balse ay tahay goorta ay dhici karayso duqayn ama weerarka xiga ee Washington ay qaadi karayso.
Dowladda Iiraan saaka wararka gobolka iyadaa samaynaysa, waxaanay u muuqataa in libta iyo gacanta sare ay iyadu leedahay. Sababtu waxay la xiriirtaa go'aanada isdabajoogga ah, weerarada ciidamadeedu ay meelaha qaar ku beegsanayaan iyo khayladhaanta durbaba dowlado waaweyn ka soo baxaysa. Balse aan ku horeeyo golaha baarlamanka ee wadanka Iiraan ee loo yaqaano Majlis Ashura ayaa waxa ay sameeyeen kulan deg dega oo ku saabsan arinta Hormus. Golaha Shuurada Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta oo Jimcaha ansixiya, baa layidhi, mabda' guud ama hindise sharciyadeed oo xoojinaya amniga Marinka Hormuz, iyagoo qorshuhu uu yahay in la sii wado mid dhigaya, baa layidhi, in la mamnuuco in qalab iyo agab ay leeyihiin dalal Iiraan cadow ku ah aysan halkaasi mari karin. Afhayeenka guddiga arrimaha gudaha iyo golayaasha Baarlamaanka Iiraan, Waliyullah Bayati, ayaa sheegay in qodobka la ansixiyey uu ka mid yahay, baa layidhi, mamnuucidda gudbinta iyo qaadista qalab iyo agabyo ay leeyihiin Maraykanka, Israa'il iyo dalal kale oo Iiraan ugu suntan in ay yihiin cadow ama inaysa dhinaca kale jiraan oo ay ka soo horjeedaan. Hindisahan ayaa looga hadlay, baa layidhi, guddiga arrimaha gudaha iyo golayaasha, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo weliba xasiloonida muhiimka ah ee gobolkan. Toddoba qodob oo muhiima ayaa la ansixiyey. Afhayeenku waxa uu sheegay in baarlamanka uu dalbaday, baa layidhi, inuu si faahfaahsan u eego qodobada hindisaha, iyadoo xubnuhu ay ansixiyeen 14, toddoba ka mid ah 14-ka qodob ee ku jira mashruucan. Waxaa la filayaa in baarlamanka Iiraan uu toddobaadka soo socda sii wado ka doodista ansixinta lix qodob oo kale. Hindisahan ayaa sidoo kale loo gudbiyey guddiga amniga qaranka, kaas oo loo aqoonsaday guddiga ugu weyn ee mashruuca, halka guddiyo kale ay ku jiraan sida guddiga horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ay qeyb ka yihiin dib u eegista hindisahan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa isku haya cidda gacanta ku haysa marinkaasi Hormus oo maamulaysa. Tallaabada baarlamanka ayaa Iiraan waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka ku saabsan cidda gacanta ku haysa marinkaasi. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dadaalayaa sida tallaabooyinka ugu muhiimsan loo qaadi karayo ee lagu badbaadinaya, baa layidhi, marinkaasi, isla markaana sumcadda iyo haymanada Maraykanka dib loo soo celin karayo. Laba markab oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtana jugta ayaa laga gadayey kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay si weyn uga adeegteen. Qayladhaan ayaa cirka isku shareertay. Carabtana oohintooda maanta ma cadda mana madooba marka la fiiriyo sida ay wax u dhigayaan hadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in laba markab oo shidaal oo ka tirsan shirkadda Abu Dhabi National Oil Company ee ADNOC lagu weeraray xilli ay marayeen Marinka Hormuz. Wasaaradda amuraha dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay in weerarka ay ku tilmaameen weerar Iiraan ay geysatay, iyadoo xustay in aan wax dhaawaca la gaarsiin markabkooda. Bayaan ay soo saartay wasaaradda, gaar ahaan wakaaladda wararka WAM, ayaa la sheegtay in maraakiibta ku-xadgudubkooda uu yahay wax aan la aqbali karin. Weerarka maraakiibta ganacsiga waa mid aada u xun oo cabsideeda leh oo laga baqayo weliba in saameyntoodu ay sii ballaarato, ayaa lagu yidhi. Markii dowladda Imaaraadku ay ku dhawaaqday shirkadda maraakiibteeda shidaalka in la weeraray oo weliba laba markab jugta laga suray, waxaa durbaba qayladhaan isqabsaday wadamada Carabta. Qatar ayaa qaylisay oo dhahaysa Iiraanaysaan tolnimadu maaha. Kuwait ayaa tiri waxaad ogeydeen inaad nagu samayseen, haddana ma maraakiibtii baad gubaysaan? Baxrayn ayaa hadashay, waxay leedahay tolnimada iyo weliba Iiraan waxa ay samaysay waa xataa darisnimada ku fiican maaha, Iiraan ay naga xishooda. Urdun qayladhaan baa ka soo baxaysa. Carabtii lamana badbaadinayo, afkana waa furteen. Iiraanna iyana waxaa la yidhi nina caadadii ma baajo, bahalna ceyrin ma daayo. Iiraanna gantaalaha ay tuurayso iyo beegsiga maraakiibta ma joojiso, halka ee Carabta iyo kuwa bariga dhaxan aysan qayladhaantoodu meesha ka bixin. Dowladda Sacuudi Carabiya Iiraan ayay saaka dhambaal u dirtay. Tahraan waxay leedahay Iiraanay intaan kadib dulqaadku waa dhammaaday.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Iiraan ugu baaqday inay si deg dega u joojiso waxa ay ku tilmaantay xadgudubyada ka soconaya Marinka Hormuz, islamarkaana ay ixtiraamto sharciga caalamiga ah. Baaqa Riyaad ayaa yimid kadib markii la sheegay in weerar lagu qaaday laba markab oo shidaal oo Imaaraadku uu leeyahay, kaas oo ka tirsan shirkadda Abu Dhabi National Oil Company, xilli ay marayeen Marinka Hormuz ee la weeraray. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudiga ayaa si adag u cambaaraysa weerarka, waxaana ay leedahay wadamada Carabtu waa inay isku tashtaan oo iyaga khayraadkooda iyo maraakiibtooda ay badbaadsadaan. Kooxda Xuutigana maanta tallaabooyin adag ayay qaadeen. Goboladii iyo deegaanadii lagu dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay gacanta ayay ku dhigeen. Ciidamadii dowladda Yemen ee Cadan fadhiyana kabta ayaa loo gadiyey kadib markii ay isaga baxsadeen halkaasi. Mukha oo dekad istaraatiijiya ay ku taallo ahna magaalo muhiima oo dowladda Cadan ay gacanta ku haysay, caawa iyo maantaba gacanta Xuutiga ayay ku jirtaa. Tani waa jab iyo dhabar wareem kale oo ku dhacay dowladda Sacuudiga oo halkaasi ku tiiriya tacab beeshay marka la fiiriyo sida ay u biritaaraysay dowladdaasi. Israa'iil afka ayay furatay. Ninkii Benjamin Netanyahu ay dowladdiisa waxay leeyihiin Iiraan iyo injineeradeeda militariga iyo kuwa istaraatiijistayaashu waxay u muuqanayaan in ay aboor yihiin oo ay qaadayaan tallaabo kasta oo deg deg ah. Gantaaladii si deg dega ayay ku buuxiyeen, waxaana hadda ay joogaan meeshii dagaalka uu ka bilowday meel aan ka hooseyn. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda difaaca Israa'il ayaa qirtay in Iiraan ay horumar ka samaysay habab u saamaxaya in ay si deg dega dib ugu dhisto kaydadkeeda gantaalaha iyo awoodaha kale ee militariga, sida uu qoray wargeyska caanka ah ee Jerusalem Post. Qiimeyn cusub oo ay sameeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'il iyo hay-adaha sirdoonka ee Mossad ayaa muujinaya in Tahraan ay si dhaqso badan isaga loo filayay uga soo kabatay, baa layidhi, xaaladda hadda taagan iyo warshadaha hubka gantaalada baalistiga ah oo walaac weyn hadda laga sameeyey. Inkasta oo qiimeyntu ay taabanayso dhinacyo badan oo awood military oo Iiraan ah, haddana waxaa Israel ugu awood badan, baa layidhi, soo kabashada deg dega ah ee awoodda gantaalada baalistiga ah. Ciidamada Israel ayaa muddo qiimeynaya, baa layidhi, natiijooyinka duqeymaha iyo heerarka burburka soo gaaray warshadaha militariga iyo weliba qeybta difaaca bilihii hore. Kadib weeraro khubaro ee ay sameeyeen Israa'iiliya waxa ay muujiyeen in ciidamada Iiraan ay tallaabooyin xoog la qaadeen. Israel oo horey laba jeer ula yaabtay, baa layidhi, Iiraan. Ma aha markii ugu horreysay Israel ay layaab noocaan aragto. Bishii Oktoobar 2024-kii waxa ay duqaysay 20 bartilmaameed oo muhiim u ah xiriirka gantaalaha iyo warshadaha waddankaasi. Laakiin bilowga 2025-kii ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ogaadeen in soo saarka gantaalaha baalistiga Iiraan uu si weyn usoo qabtay. 100 bartilmaameed oo gantaalaha oo la burburiyey waxaa lagu ogaadaa hadda Iiraan in aan waxba laga qaban karin. Jimco wanaagsan khiyaarta nala socota. Haddii aan idin xasuusiyo, su-aasha maantana waxay tahay: Iiraan waa lala yaaban yahay, ma gantaalaha ay deg dega u samaynayso ayaa noqonaya kuwa xoogga sii muujinaya, iyadoo duqayntiina sii wada marinka Hormusna u isticmaalaysaa in ay sidii nuclearka u adeegsato oo kale? Sacuudiga iyo Carabtii qayladhaan ayaa afka furteen, laakiin su-aasha waxay tahay: Iiraan cayaarsiintan cusub iyo siyaasadan isballaarinaysa maxay tahay halka aqoonteedu ay ku salaysan tahay? Ma dowlad culus oo lagu sirmay, mase mid la ogaa oo culayskeeda caalamka laga qarinayay? Sidee dagaaladii ugu dambeeyey loo fasiri karaa iyo weliba hadda dhinacyadii is hayeen oo mar kale qayladhaan muujinaya? Magacaadii, meeshaad joogto ku bilow, daawade, kadibna aragtidaada qaybta hoose faallada inoogu qor. Ha ilmaamin muuqaalka inaad like saarto, YouTube-kana subscribe tiraado. Haddii aad nala joogtay horey waad mahadsan tahay. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, follow ina soo dhe, muuqaalkana like saar. Jimco wanaagsan.